Asaawirun iyo shuuliyo min fidatin fida ka ahaatay, fidadaa iyo dahabkaasoo kusiyad la huwiyey bihaa labadoodaba azandaani labadooda mataanoodba. Azandaan labada mataanood ee gacanta labada dhinacba waxaa buuxinaya waxyaalaha aynu sheegnay. Wa tacaamuhum cuntadooduna min laxmi tayrin waa hilib shimbireed, shimbirtaasoo naacimin nicmaysatay, kalbukti oo awood waxay ka qabto geela waaweyn ee bakhaatiga la ydhaa, laba kurusleyda laaleeg. Albukht waa geela la ydhaa albakhaati, waa geela laba kurusleyda bay shimbirtaasi leeg tahay sida u nimcaysatay. Yudcamu waa la cunaya saa'ira alalwaani, noocyo kaloo fara badanna waa la cunaya. Wa sixaafuhum xeedhyahay wax ku cunayaani dahabun waa dahab, wa durun waa macdan faa'iqun sarraysa, macaadin baa looga sameeyey. 70,000, 70,000 oo fowqa alfi khiwaani, oo 1000 xeedhana ka sii sarreeyaan. Alkhiwaan waa waxaan la ydhaha innagu ay u naqaano, maxaan idhahnaa, cuntada, miiska cuntada ayaa khiwaan la ydhaha. Marka 70,000, 70,000 baa dul yaalla miiska, fowqa alfi khiwaani, 1000 kalena way ka sii sarreeyaan. Marka waxaasoo dhan markuu sharxay buu yidhi: in kunta haddaad tahay mushtaaqan mid u boholyeysan laha jannada, mid boholyeysan haddaad tahay oo kalifan ka daba dhacsan biha iyada. Alkalif waa jacaylka zaa'idka ah. Mid u xiisaysan oo jecel haddaad tahay oo ka daba dhacsan jannada, shawqa alghariibi ay ka shawqi alghariib, ninka qariibka ah siduu ugu boholyeysan yahay liru'yati alawtaani, dhulalkiisii inuu arko, haddaad noocaa tahay, nin gurigiisa ka raagiya dalkiisii noociisa haddaad tahay, kun ahaw muxsinan mid wanaajiyey fiima stadacta waxaad awooddo qowl iyo ficilba. Fa rubamaa waxa badan oo badan tujzaa in la abaaliyo can ilixsaani wanaagga bilixsaani, wanaaggaad la timi wanaag baa lagugu abaalin doonaaye, dee wanaag la kaalay. Wacmal u howlgal lijannaati naciimi, jannaadka nicmada laga helaayo, jannaadka nicmada leh u howlgal, iyo wa tiibiha wanaaggeeda u howlgal. Fa naciimuhaa nicmadeedu yabqaa waa wax jiraya, walaysa mana aha bifaanin mid dhammaanaya maahe. Wuxuu sheekhu wadaa weli inuu ina dawaafsiiyo daaru naciim, halkii Ilaahay nicmada ugu talagalay, cidduu jeclaa meesha Ilaahay ku casuumay. Muxuu yidhi: akrim karaamo badana bijannaati naciimi, jannaadka nicmada badani alla karaamo badana, iyo wa ahlihaa ciddeeduba. Ikhwaanu sidqin hum iyagu ikhwaanu sidqin waa walaalo dhaba, ayumaa ikhwaani, walaalo aan dhigooda lahayn oo cid la midii aanay jirin wey. Markaa saddex buu isugu kaa darayo. Meeshani waa jannaati naciim. Horta nicmoo dhan baa ku soo afjarantay, nicmo ka dambaysaa ma jirto. Maxaad ku aqoonsan? Waxaad ku aqoonsanaysaa dhammaan wax alla wixii ninkii ugu liitay adduunyada xagga dhaqaalaha ee ugu busaaradda badnaa ayaa hal mar sidaa loo gelinaya oo ahlu janno ah. Hal mar ma aha ayaama iyo wiigag iyo asbuuci maaha, hal mar. Markaasaa la weydiinayaa: weligaa busaarad ma aragti? Maanaa weligeed baa arkay buu odhanaya, sawirkeeda maan arag. Muxuu ku ilaabay gabayooxii iyo dhibaatadii iyo rafaadkii? Muxuu ku ilaabay hal mar? Balka ku jira ka waran, waa la yaab. Waxaa cajiibad ku ogaanaysaa qiimahay leedahay. Aakhiru man yadkhul ayaa laynooga sheekeeyey, qofka ugu dambeeya jannada galaa. Qofka ugu dambeeya jannada galaay waa mid Ilaahay intuu ka soo saaro, Ilahayna waxbuu uga jeedaaye, ayuu albaabka naarta joojinaya, soo xagga naarta usii jeedinaya, mudduu alxamdulilaysanaya, kol hadday aan ka soo baxay alxamdu lilah. Haddana wuxuu hayn kari waayayaa foolxumadaa iyo qiiqa iyo waxaasoo soconaya, Ilaahayow hee iga sii jeediyo. Waryaa Aadam, sodii ballanka ila galaa lahaa, wax daba ku weydiin maayo, Ilaahayow kanaa igu dambeeye iga sii jeediyo. Waa laga jeedinayaa, xagga jannadaa loo jeedinaya. Mudduu haddana isadkaynaya, haba jeedin lahayda, waxuu arkayaa nimcadii iyo soo odhanayaa: Ilaahayow hee igu yaro dhowee. Waryaa ibni Aadam, sodii ballanka ila galay, Ilaahayow igu dhowee. Waa lagu dhoweynaya, albaabkeedaa la geenaya. Dee ninkii isagoo ka boholiyoobayey markuu halkaa ka arko muddiis xojinaya, adigii Ilahay war ku kala tegay.
Soo odhan Ilaahayow hee jannadii geli. Warya aadame, oo miyaan waxba lagugu soo hagaagayn? Ilaahayow ha iga dhigin addoommahaaga ka ugu liitee, jannadii geli. Hasaa la gelinaya. Tamana baa la odhanaya, wax tamani suu tamaniyaya, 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 tamaniyaya. Markaasaa la odhanaya intaa aad go'a qabsatay toban laabkeed. Ya maasuu odhanayaa, Ilaahayow maadoo rabbilcaalamiin ah ayaad igu cayaaraysa, igu dheelleelaysa? Soo kugu dheelleeli maaye, waxaad leedahay melig boqorkii adduunyada aad taqaanay tobanlaabkeed, tobanlaabkii, tobanlaab, saasaa loo waday. Marka waa kii ugu liitay. Markuu kii ugu liitay kaa yahay, wixii ugu sarreeyena hadalkeeda tahay. Waa cid Ilaahay gacantiisa ugu diyaariyey casuumadda, oo Ilaahay wax alla wixii ay ku farxayeen u diyaariyey. Lakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun nuzulan min ghafuurin raxiim. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa la sifeeyey qalbigooda wax tabasho ah iyo wax cabasho ah oo ay kala leeyihiin haba yaraate ma jirto. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Sariirees wada qaabilaya oo duulaya oo kolba ciddaa doonaysa sariirta aad ku qaabilayso oo la sheekaysanayo oo aakhira jannada ee adduunkii layska waraysanayo, duruufihii soo maray. Cajiib, xasaasiyad ma jirto, kala wejidada ma jiro. Waayo markay dhaafaan ahlu jannuhu, Ilaahay haynaga yeelay subxaana, jidka siraad markay dhaafaan sidaa ku geli maayan jannada. Qandaraa ka sugaysa, qandara, buundo. Buundada maxaa loogu talagalay? Waa meesha laisku wada saamaxayo ee mid alba midka kale uu ka yar wejidadbaya wixii lagu kala hayay ayaa laisku sii saamaxayaa, iyagoo oo qalbi keliya ah ayay gelayaan. Ikhwaanu sidqin ayumaa ikhwaani, jiiraanu rabbi alcaalamiin, Ilaahay bay la jaariyey. Warkaa iskama odhane, waa war xaqiiqa ah. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, idaa sa'altum Allaha aljanna fas'aluuhu alfirdows. Haddaad Ilaahay janno dalbataan, ka dalbataan firdows ka dalbada, fa inaha acla aljanna, iyadaa jannada ugu sarraysa, wa awsadu aljanna, jannadana iyadaa ugu qaalisan, wa fawqahaa carshu raxmaan, iyada waxa u saqafa carshiga Ilaahay, wa minhu tufajaru anhaaru ljanna, webiyada jannaduna iyaday ka soo burqadaan. Marka halkaasay Ilaahay kala jaariyeen subxaanah. Marka waa jiiraanu rabbi alcaalamiin, Ilahay baa soo dhowaysanaya, waa cindiya xaqiiqiya. Sidaa ogeed baa Maryam maxay tidhi? Aasiya bintu Cimraan maxay tidhi? Rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna. Culima waxay leeyihin cindaka bay tidhi, ma odhan gurigii dhis. Gurigu wuxuu qiimo ku leeyahay halkuu yahay cindaka, Ilaahay oo kula jaar, agtaada iga dhis. Marka waxay horreysiisay gurigii, waxay ka horreysiisay booska cindaka. Aljaaru qabla daar, intaana daarba dhisanin jaarkaa layska eega. Marka waa jiiraanu rabbi alcaalamiin, Ilaahay bay la jaariyey. Wa xisbuhu, waana ciddiisi, waa Ilahay baa ku dhaata, cibaadu raxmaan buu u yaqaanaa. Wa ina jundana lahum alghaalibuun, jundiga Ilaahay baa u yaqaanaa. Ulaa'ika xisbullah, waa ciddii Ilaahay. Alaa ina xisba Allaahi hum lmuflixuun. Maxay ku noqdeen xisbullah? Dadku markay kala dhaqaaqeen ee ninba dhankuu doono u socday, iyagu meel loomay dhaqaaqin, Ilaahay bay raalligeliyeen. Dadku markay wadiiqooyin kala qaadeen, waddadii Ilaahay jeexay bay qaadeen. Iyagu dookhooda kumay soconine, Ilaahay doonistiisay ku socdeen. Muxuu Ilaahay doonayaa? Hadday dawga ka yar leexdaanna way toobad keenayeen. Markaa waxay qaateen inay noqdaan xisbuhu, cidda Ilaahay sida gaarka ah uu u leeyahay. Akrim bihim, karaamo badana, fii safwati ljiraani, jaarnimada ay saafiga ku yihiin alla karaamo badana. Waaye wuu sii wada, wuxuu uhi wacalayhim. Haddii uu shalayto tilmaamay casharkeennii waxay helayaan iyo guryaha cidda u joogta, iminka labiskoodii, haddii dhallinyaradu labiska ka daba dhaceen, waxaan dawaarku idiin toltolayay iyo waxaan warshaduhu idiin soo yara hagaagajinayaan waxa maaha, laakiin waa kan labiskii saxdaa waa ka. Wa calayhimu, dushooda waxaa fiiha fi ljanna, waxbaan ka booday. Ya hum yasmacuuna, maasha Allah, hum yasmacuuna, waxay maqlayaan, kalaamahu, Ilaahay kalaamkiisay maqlayaan, wa yarawnahu, waanay arkayaan. Waxyaalahay la dheeryihiin jiiraannimada maaha keliya, Ilaahay bay mar walba maqlayaan, ammaanta waa ammaanayaa bay maqlayaan, Hadalka uu leeyahay maqlayaan. Markay hadalkiisa maqlaanna, wax alla waxay nimco hayaan waxa uga macaanaanayaa maqlidda Ilaahay hadalkiisa maqlaan. Waxaa intaa u dheer, wayarawnahu, waanay arkayaan. Qoladooda ugu yar Ilaahay aragtidiisu waa kuwa jumcadii mar arkaa, jumcadii mar bay arkaan. Qolada ugu badanina sabaaxa masaa, subaxiina mar bay arkayaan, habeenkiina mar bay arkayaan. Maalintaynu ru'yada soo maraynay waa inaga xadiistaa sheegnay. Markii nebigu ka warramay ru'yada Ilaahay, aragtida, inakum, xadiiska Muslim ku jira, inakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamara laysa duunahu saxaab wa kama tarawna ashamsa laysa duunahu saxaab laa tudaamuuna fii ru'yatihi. Muxuu raaciyey? Fain istadactum anlaa tuglabuu calaa salaatin qabla duluuci shamsi wa calaa salaatin qabla guruubiha fafcaluu. Ma doonaysaa Ilahay inaad aragto? Haa, salaada cadceed soo baxa ka horraysa iyo cadceedda ee salaada cadceed dhaca ka horraysa, labadaa ku dadaal. Waa labada xilliay arkayaan qolada qiimaha badan. Marka aragtida Ilaahayna waa aragti xaqiiqiya wey. Waa min hayri jihana lama odhan karo, waa jihat alculuwi, kor baa Ilaahay loo eegaya. Marka la leeyahay kamaa tarawna, waa tashbiihu alru'ya biru'ya, qaab araggaa la shabahayaaye, cidda la eegayo lama shabahayo. Ilahay wax lagu shabahaaba ma jiraan. Waalmuqlataani, qaar baa waxay yidhaahdeen Ilaahay waa la arkayaa, laakiin qalbigaa laga arkayaa, indhaha qalbiga. Indhaha qalbigu iminkaa bay arkayaan, muuminiintu iminkay arkayaan oo qalbiga ka arkayaan oo yaqiinsan yihin. Ta laga wada hadlaya taa maaha. Ta laga wada hadlaya waxaa weeye labada indhood ee madaxaaga ku yaallaa inay arkaan. Tiibuu caddeeyo, walmuqlataani, labada indhood, ilayhi, ilallaahi, alla ayay naadirataani fiirsanayaan, Ilahay bay eegayaan subxaanahu wa tacaala. Markaa sheekhu waa sii wada, wuxuu yidhi wa calayhimu, korkooda waxaa ah, fiihaa fi ljannati, jannada waxaa ah, malaabisu maryo, min sundusin, malaabisu sundusin waa isu idaafaysan yihin, waa malaabis sundus ka samaysan, waa xariirta teeda dabacsan ayaa maryahaas. Xariirtii adduunka laynoogu diiday ee la yidhi ha xidhanina, ee nebigu yidhi sala allahu calayh waaalih wasalam uu yidhi waxaa laga xarimay dukuura ummatii, intuu saa u qaaday nebigu dahab, tanna uu xariir qaaday, ayaa wuxuu yidhi waxaa laga xarimay labka ummadayda, waxaana loo xalaaleeyey dhadiga ummadayda. Tiibaa maalintaa lagugu casuumaya ilaa adigii ka soomanaaye. Soo iminkoo kaleba maantao dhan kamaad soomanayn cunnada, ha marka la addimo wixii aad ka soomanayd baa ku jalbeebataa. Tanna waa sidii. Wa cala almafaariqi, madaxana waxaa u saaran, almafaariq waa xagga nasinta, madaxa waxaa u saaran axsanu tiijaani, taajajka ugu quruxda badan ayaa u saaran. Tiijaanuhum, taajajkoodu, min lu'lu'in, luul wey, wa sabarjadin, macdanta sabarjadka la ydhaayo akhtarka ah wey, imarol miyay dhahdaa, aw fidatin, ama fida ah, waa fidadii, waa qalinkii, macdantii qalinka oo min khaalis alciqyaani, aw min khaalis alciqyaani, aw kala soo qadar, dahab khaalisa. Alciqyaan waa inagii shalay soo marnay, ama luul buu noqonaya, ama sabarjad buu noqonaya, ama khaalis alciqyaan, dahab saafiya, ama fido, isagaa kala doordooranaya. Dooqa adigaa leh. Janno ma noqonaysa haddii shay keliya halkaa ku yaallo, laakiin waa inaad adiga iyo dookhaaga iyo adigiyo doonistaada ay ku xidhan yihiin. Wa khawaatimun, wa macahum waxaa la jira khawaatimun, fargashiyo, kaatunno, min casjadin, dahab ah, casjad waa dahab, wa asaawirun, iyo shuuliyo, min fida, fida ah, kusiyad, waa la saaray oo waa la huwiyey, bihaa fidada, azandaani, labada mataanood, labadaa lafood ee mataanaha ah iyo wixii ka hareereeyoo dhan ayaa shuuliyada lagu buuxiyey. Marka haddii dumarun lagu yaqaanay adduunyada shuuliye iyo kaatumiyo umuuro, maalinta lama kala laha, saasaa loo wada qalalaxleey. Ya waa wixii adduunka laynoo diiday oo dhani markaasaa lagu furaya. Wa tacaamuhum, cunadooduna, min laxmi tayrin, hilib shimbireed, shimbirahaasoo naacimin, nicmaystay, kalbukti, sida geela waaweyn ee laba kuruslayda ah, shimbiro waaweyn oo dakhmiya wey. Yudcamu, waa la cunaa, saa'ira alalwaani, waxyaalo kaloo fara badanna waa la cunayaa. Ma aha hilib shimbiroodo keliye, dhammaan cunooyinka kala duduwan ee naftaadu ay damacdo Ayaa dalbanaysaa. Maxaa loogu soo ridayaa? Jaandi miyaa? Ya, jaandi baa loogu soo ridaya mise eeri? Ya, wa sixaafuhum, xeedhyahoodu, dahabun, waa dahab, wa durun, iyo macdan, faa'iqun, sarraysa, macdano sarreeyo qaaliya weeye. 70,000 weeye, 70,000 oo xeedhood, waa nin keliya. Fawqa 1000 khiwaanin, kunna ku sii dar, 71,000 oo xeedhaad yeelanaysa ya liwaxdag, keliga. Cajiib, xaggee la kala dhigaya? Ha odhanin nusbaloodhkii sheegi maaye iyo 40 by 40-gii meeshu maaha. Marka waa meel Ilaahay wax dhigayoo halkaad wax rasaysanaysa iyo halkaa wax ku kala yaallaan iyo siday u kala qarsoon tahay Ilaahay bay u tirsan tahay subxaana. In kunta, markuu waxaasoo dhan soo sheegay wuxuu yidhi: in kunta, haddaad tahay, mushtaaqan, mid xiise qaba, laha, jannada xiise u qaba, kalifan biha, ka daba dhacsan oo jeceloo boholiyowsanoo aad u doonaya, shawqa alghariibi, ay ka shawqi alghariib, ninka soo galootigaahi ee dal shisheeye qariibka ku ah ee qurba jooggaahi siduu ugu xiisoodo, liru'yati alawdaani, dhulkiisii inuu arko. Ninka aan muddo arag dalkiisii ee indhuhu basaaseeni siduu ugu boholiyeysay, haddaad u boholiyeysan tahay howlahan qabo. Waayo asalkeedu qodob muhiimaa jira. Dhulkeennii asalka ahaa halkan maaha. Dhulkeennii asalka ahaa waa halkee? Ya, waa jannada. Waayo halkee aabbaheen lagu abuuray? Ya, jannada. Halkee Xaawilo joogtay? Jannada. Waa laynaga soo afduubayoo shaydaan baa aabbayaasheen waxgeliyey. Marka halkan waxaynu ku joognaa temporary aynu ku joognaa. Yaa nasiib leh? Ninka halkiisii ku laabto. Waxaa nasiib beelay ka leexda, meel daran iyo daadays iyo jaannamo ka dhaca, walciyaadu billaah. Kun ahow haddaad doonayso haddaba inaad halkaa ku noqoto, muxsinan, mid wanaajiya, fii ma stadacta, waxaad kari karto, min qowlin wa ictiqaadin wa camalin. Caqiidada hagaaji, muxsinan fi ictiqaadih wa muxsinan fi aqwaalih wa muxsinan fi acmaalih, intaba iska hagaaji. Farubamaa, waxa badan oo badan, tujzaa, in la abaaliyo, can ilixsaani bilixsaani, samaha samuun baa lagu abaaliyaa. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan, liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna, liladiina axsanuu alxusna waziyaada. Marka ixsaanku abaalkiisu waa ixsaaneh. Wacmal, u howlgal, lijannaati naciimi, jannaadka nicmada u howlgal, iyo wa tiibihaa, wanaaggeeda u howlgal. Fa naciimuhaa, wanaaggeeda iyo nimcadeedu, yabqaa, waa jiraya, walaysa, ma aha, bifaanin, mid dhammaanaya maaha. Madhabu ahlisunna waljamaaca waxa weeye jannaduna waa daa'im, naartuna waa daa'im, weligeed bay jirayaan, Allah ugu talagalay. Qolooyin baa waxay yidhaahdeen kol haddii laga gooyo waxay geysteen gaaladu, naartu waa baaba'aysaa, laakiin waa qowl baatilah oo caatilah oo wax daliiluu leeyahay aanay jirin. Sheekhu wuxuu sii wadaa acmaasha qaaliga ah ee jannada lagu helo. Wuxuu yidhi: adim isiyaama, soonka daa'im oo joogtee. Adim, daa'imi, asiyaama, soonka daa'imi, maca alqiyaami, qiyaamkana daa'imi, tacabudan, adoo u cibaadaysanaya, lilaahi, alla u cibaadaysanaya. Fa kilaahumaa, labadooduba, camalaani, waa laba camaloo, maqbuulaani, la aqbale eh. Qum, istaag, fi dujaa, saqda dhexe, gudcurka istaag. Watlu, akhri, alkitaaba, kitaabka intaad ka taqaana akhri. Walaa tanam, hana seexanin, ilaa ka nawmati xaa'irin, mid wareersan oo isku buuqsan hurdadii, oo walhaanin, aad wax u jecel, nin jacayl hayo oo jacayl madax maray, inta yaruu ka bado ilaa adba waxbaad jeceshay. Adigii soo arkay kuwii la jeclaanayay, adigii shalay soo dhigtay. Daarta lagu dadaalayaana waa taa. Falarubamaa, waxa badan oo badan, ta'tii, inay timaaddo, almaniyatu, geeridu inay timaadaa badan, baktatan, kadise eh. Dadaal, iminkaad wakhti haysaaye, geeridu kadise iman kartaaye, dadaal. Oo fa tusaaqu, waa lagaa kaxayn, min furushin, firaashyo, ila alakfaani, kafanaa lagu kaxayn doonaa. Inta firaashka iyo go'i iyo bustii lagaa kaxeeyo ayaa kafanta xaggeeda lagu qaadiye. Yaa xabadaa, wanaagsana, caynaani, laba indhood oo fii qasaqi dujaa, habeenka mugdigiisa gudihiisa, baakiyataani, ooyaya, Min khashyati araxmaani, Allaha raxmaana cabsidiisa, laba indhoodoo ilmaynaya, ooyaya, Alla qiimo badanaa buu sheekhu leeyahy. Acmaasha wanaagsan ee jannada lagu helo wuxuu ugu horreysiiyey adimi siyaama, soonka daa'imi, waa soonka faradka ah iyo soonka sunnaha ah labadaba. Waayo, muxuu saa u leeyahay? Soonku waa shafaaco qaada, Qur-aankuna waa shafaaco qaada. Alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lisaaxibihimaa. Alimaam Axmed fii musnadihi buu ku soo saaraya, ee ahlu sunankuna way soo saarayaan. Markaasuu soonku odhanaya: ay rabbi, manactuhu acaama fashafichu fiya. Ilaahayow, cuntadii baan ka hor istaagaye, adiguna iga aqbal ergada. Qur-aankuna muxuu odhanayaa? Ay rabbi, manactuhu nawma fashafichu fiya. Hurdadii baan u diiday habeenkii qur-aanku akhriyayay, Ilah iga aqbal. Salaadiina waa la mid. Salaadii xadiiska kale Dabaraani soo saarayo isna wuxuu odhanayaa, markuu qofku dhinto ayaa waxaa hor istaagaya halkaa madaxa salaadii, sirsa min qibali mudkhal, halkan lagama geli kara ninkan. Soonkuna midigtuu ka istaagaya, sadaqaduna bidix bay ka istaagaysaa, ee acmaashii kaloo dhanna cagahay ka istaagayaan. Waardiye dabla laga qabanaya. Cibaadaadkaasaa odhanaya mid walba waxa odhanaysaa xaggayga lagama soo mari karo. Acmaashani iyaga xayndaab ku ah, isku xeer adigu soo maraa malagii galay halka haddaad isku wareejiso cidina soo mari mayso. Adimi siyaama, soonka daa'imi. Waa kii lahaa admi nahaaraka turwa fii daari alcula, soo shalay muu lahayn? Labadiibu isku daraya. Adimi siyaama, soonka daa'imi, maca alqiyaami, adoo qiyaamna ku daraaya, tacabudan lilaah, adoo Ilaahay caabudaayo. Fakilaahumaa, labadooduba, camalaani, waa laba camalo, maqbuulaani, la aqbale eh. Qum, istaag, fi dujaa, habeenkii, watlu, akhri, alkitaaba, kitaabka akhri, walaa tanam, ha seexanin, ilaa ka nawmati xaa'irin, mid wareersan hurdadii, oo walahaanin, caashaqhayo, mid wareersanoo caashaqhayo isla maqani inta yaruu seexdo seexo. Qiyaamuleylku waa camalkii ambiyada, waa camalkii sidiiqiinta iyo saalixiinta, dadka Ilaahay jecel. Xilligaa waxaa la yidhaha aakhiruleylka nin walbaaba wuxuu la gaar noqdaa wuxuu jecel yahay. Kii oorida jeclaa ooridiisuu hoosta usoo xidhanaya, kii Ilaahay jeclaa Ilaahay buu hor istaagayaayoo la khalaaweynaya, kii balaaye baas la cabo jeclaa halkaasuu la maraya, kii mu'aamarada jeclaa mu'aamarad buu fadhiyaa, yaynu u qayilnaa, qoladee baynu u khamuurnaa, haye maxaynu samaynaa, halkeen kaga dhufannaa. Ninba wuxuu jecel yahay markaa la gaar noqdaa. Waa xilli cajiiba wey. Sidaa ogeed Ilaahay muuminiinta wuxuu ku ammaanay: tatajaafaa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamca, aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi. Marka waa xilli cajiiba wey, waa xilli cagtu go'an tahay, waa xilli malaa'igta Alla soo degto, waa xilli Ilaahay soo dhowaado ila samaa'i dunya oo baafinayo cid isaga wax weydiisaa. Dalabaadkan ina buuxiyey iyo baahidan aynu ka buuxno halkaasaa la hordhigaa. Ilaahay baa faylasha la hordaadiyaa. Ilaahay intaasoo fayl baa igu qabya ah, ii dhammaystir kaa iyo kaa iyo oo sida u kala horreeyan usoo kala daadi, ka kuugu weyn ninba waxbaa ku weyne usoo kala horraysii. Ilaahay kaa iga qabo oo kaa kale iga qabo oo kaa, wahaakada. Ilaahayna waa kariim, waa deeqsi. Qum fi dujaa. Weliba qiyaamuleylku waa waqti waasica. Tahajud in la soo kacoon keliya maaha, adoon seexan baabaad sii tukan kartaa. Salaada cishaaye laga bilaabo ilaa waagu intuu ka baryayo ragcad baa qiyaamuleyl la yidhaah, rakca waaxida bacda alcishaa, wixii ka sii badanna xadba ma leh. Marka tahajud in la seexdo lasoo yaro kacaa waa ta ugu cajiibsan. Oo nabiga markii la weydiiyey salaad maxaa ugu fadli badan, wuxuu uhi waa fii jawfi alleyli alaakhir, habeenka qaybtiisa dambe ayaa ugu qaalisan. Falarubama, maxaa saa u yeelaysaa? Waxaa saa u yeelayaa ku talagal baa i wadaa, malaggaa iman karaa, da'deedii eegi maaye, waxaan eegi karaa goortaan iman karo, qadarkaan eegaya. Marka adoo yar haddaad sii tashato, haddii malagu kaa raagana dee acmaashaa kuu sii badan, oo waxaad yaraan kula qabsatay oo aad sii baratay oo aad ku dadaashay ayaad la weynaan doontaa. Hadduu yaraan curdinkaba kugu qabtana, iyadana iyadoo wax kuu yaallaan oo akaanku kuu camiran yahay ayaad Ilaahay hortegaysaa. Marka labadaba waa kii ka sheekeynayey Ninkii suugaanyahanka muxuu yidhi? Ina yar baa geed u baxay, geed dhaladii. Deeta wuxuu arkay odaygii oo timihii oo caddaaday iyo bidaartay wax isku baxeenoo. Deeta wuxuu yidhi, Allah alla, maxaa malakulmowt midho u bislaaday? Ya odaygu u dul xulaya. Suu yidhi, aabbo, curdinkana wuu ku cunaayo, ogow, curdinka laftiisa marmar baanu midhahaba la sugin intay caddaanaysee, curdinkana wuu ku cunaa. Marka hadduu curdinka kugu cuno, hee, dee waxbaa kuu yaalla. Haddii xilligaa laguu sugana, nin muddo dheer shaqaysanayay oo wax u biirayeen ayaad noqonaysaa. Yaa xabada, falarubamaa waxa badan oo badan ta'ti lmaniyatu, geeridu inay timaado. Almaniya almowt ayaa maniya laydhaa. Baktatan kado oo fatusaaqu lagaa kaxeeyo min furushin firaashyada ila alakfaani, kafanta xaggeedana lagu kaxeeyaa badana. Waayahay, waa sii wada. Wuxu uhi, yaa xabadaa, alla qiimo badana, wacana wanaagsana, caynaani laba indhood, fii qasaqi dujaa, labiisud idaafeeyey. Qasaq waa madowga, adduja waa madowga, habeenka madow madowgiisa. Marka maxay noqonaysaa? Habeenkoo madow halkiisa u madow. Hee, baakiyataani ooyaya min khashyati araxmaan, laba indhoodoo ooyaya xilligaa, weliba hadday keligii yahayna kaba sii fiican. Waa qolada loo hadheeyo maalinta qiyaame, yowma laa dilla ilaa dilluh. Nebiguna muxuu yidhi? Laba indhood naari ma taabato, caynaani laa tamasahuma annaar. Maxaa uga horeeya? Caynun baatat taxrusu fii sabiili illaah, il gaadh ummadda ilaalisay, muslimiinta oo faranta laynka joogta oo gaalada soo hortaagan yihiin oo iyaga lagu gamay, ishaa Ilaahay ma naaro. Isha kalena waxa weeye wa caynun ee bakat min khashyat illaah. Labadaa indhood waxa weeyaan ma taabato naari. Laa taqdifana almuxsanaati walaa taqul maa laysa taclamuhu min albuhtaani. Arrimihiibu haddana dib ugu yar laabtay tilmaanta ahaydoo manaahi dhowra ayuu israacinaya. Laa taqdifanna, haganin oo haganin, almuxsanaati, annisaa almuxsanaat, dumarka dhowrsoon ee cafiifaadka ah ha ku tuurin. Walaa taqul, ha odhanin, maa laysa taclamuhu, waxaanad ogeyn oo min albuhtaani, been abuurada. Labu israaciye. Dumarka waa wanaagsan ee cafiifaadka ah ee xijaabka iyo xayuhu ka muuqdo ee wanaagsan ee shuurinaya ahlu khayrka ah, xumaan ha ka sheegin, xumaan ha ka sheegin. Xumaantu maxay noqon kartaa? Alla wixii xumaana ee aanad u haynin shuruudihii markhaatiyada. Haddaad markhaatiye u hayso, dee welcome, la kaale, markaa waa lagaa dhegaysan, waxay leedahay baa markaa la qaadi. Haddii hal markhaati kaa dhiman yahay, waxaad tahay qaadif, meel ka dhacaa tahay, 80 jeedal baad leedahay. Waladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda, 80 ku dhufta. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada, markhaatiyana ha ka aqbalina. Wa ulaa'ika hum alfaasiquun, waana faasiqiinoo waxay ka baxeen daacada Ilaahay. Marka dumarkaa lagu soo qaatay xukunkan, ragguna waa u tabac. Haddii hadhow lagu weydiiyo, waxaa lagu yidhaahdo inta badan Qur-aanka waxa lagu yaqaanayo sunnada axkaamta raggay ku soo degtaa, dumarkana waa looga qiyaas qaataa. Annisaau shaqaa'iqu rijaal. Tani laakiin waa cagsiga, dumar bay ku soo degtay, ragga ayaa looga qiyaas qaadanaya. Waayo wax ka sheegga waxa u jilicsan dumar, waa cawro, waa caarkeennii, waa barteen u jilicsanay. Ninka dumar wax ka sheegay ragna biyo ka ban maayo, ninka ilaa dumar gaadhay ragna hadhu jiidi maayo. Marka laa taqdifanna almuxsanaat. Marka labaatay aayadda tiri suuratu Maryam, ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucinuu fi dunya waalaakhira walahum cadaabun cadiim yowma tashhadu calayhim alsinatum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu yacmaluun yowmaidin yuwafiihim allahu diinahum alxaq wayaclamuuna ana allaha huwa alxaqu almubiin. Suuradda maxaa qadafka loogu sheegaya? Qofkii nabigeennu ugu jeclaa, Caaisha ummi lmu'miniin, ayay munaafiqiintu usoo dhigteen oy been iyo balaayo u kariyeen oy cirdigeedii meel kaga dhaceen. Markaasaa wax alla wixii qadaf iyo howlaha ku saabsanaa suuraddaa lagu sheegay. Laa taqdifanna almuxsanaat, dumarka waa wanaagsan ee cafiifaadka ah waxaa ka sheegin, ammaan geli. Iminka waaba dadku waxooga way taxliil qabeebana way fiican yihiin, laakiin xilliyadii dacwadu ay bilowga ahayd 80-aadkii Siyaad Barrana joogay, ma taqaanaan Dumarkani habeenkii, maalintiina shaadir bay xidhaan, habeenkiina qaar baa sidaa la arkayoo waxaa lagu ogaaday waa kan iyo keen. Waadana maxay odhan jireen? Mid baa dhintayoo hee shaambadii kiristanka halkaa kaga taalla dhabarka, lacag bay ku qaataan. Ya waxaa maxaa sameeyey? Ya waxaa sameeyey maamulkii markaa jiray. Waxay yidhaahdeen haa hebel hebel nin bay magacaabi jireen, weli wuu noolyahy. Aabbiyi hooyadii buu ku yidhi meher iskuma qabtaan. Ya balaaye baaskii uu akhriyi jiray isagee la gooday iyo ciddii kaag dhoweyd. Dacwadii islaamkuna waa taa maanta. Dumarka beriga xijaab waxa loo yaqaanay, waxa xijaab loo yaqaanay la yaab. Iskuul baanu dhigan jirnayoo inanta shaar gacmo dheeraa xidhan, gambana soo xidhataa. Haddee shaar iyo surwaal bay xidhan tahay, labada gacmo dheeray xidhan tahay, gambana way xidhan tahay, way xijaabanti. Waxaanu ka qarin jirnay kormeeraha wasaaradda, wuu ka jarayaa, maqas buu sitaa, annaga noo soo xidhanaysaa, halkaasuu ka goynayaa shaarka, gambadana wuu ka tuurayaa, halkaasaa la marayay. Liid bay fadhiisan jireen habluhu fasalka liid. Kormeeruhu maalintuu imanayo waa laisku kiin qayqaybinaya, waa laisku qaybinaya, labadii inanba inan baa loo fadhiisinaya, xadaaradda la muujinaya. Macadna waan dhiganay garo macad, ya macad baa la dhiganayaa, macadkii Masaarida Axmed Gurey. La yaab, waxaanan ilaabaynin macallin qur-aanka noo dhigaya ayaan mar walba xasuustaa. Markaasaa xaba sigaara u shidan, ibda min qowli illaahi tacaala yaa bani aadama khuduu ziinatakum. Halkaasaa la maraya, waa kii qur-aanka dhigayey. Marka kii qur-aanka dhigaya xabad jiidayo maxaad u malay? Ya subxaan Allah. Marka halka ummaddan laga keenay ma dhowa. Markaasaa laga yaaba qaar inay u ooyaan, berigaasaa dadku cajaa'ib ahayn, berigaanu ilkaha sare qabnayen ummadda maxaad ahay zero bay dacwad iyo diinlaan bay ahayd. Laa takdifana almuxsanaat. Marka waxaan ku keenay dumarka waa la iyagu inta keliya xijaaban baa la caayaya. Maxaa la yidhi? Nin baa wuxuu ku maahmaahay riyaha qaawan baa idaha ku qosla bu, riyahan qaawan ayaa haddana idaha ku qosla, yidhi maxaa baasa idinka laalaada waxay. Marka waa noocii oo kale wey. Laa takdifanna almuxsanaat walaa taqul, ha odhanin, maa laysa taclamuh, waxaanad ogeyn oo min albuhtaani. Tani way kasii ballaadhantay, tii hore waxay ku gaar ahayd zinada iyo xumaanta, tani waa waxaanad ogeynba qur-aankaa inoo diiday. Walaa taqfu, haddaba gelin, maa laysa laka bihi cilm, waxaanad aqoon u lahayn hamala awaalin. Wixii aad aragtay sheeg, waxaad maqashayna sheeg, waxaad si kale ogaatayna sheeg, laakiin waxaanad ogeyn bilaysaa tahay iyo bilna noocaati waxaa laguma diran. Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Laa tadkhulanna, ha gelin oo ha gelin, buyuuta qowmin, qolo guryahood, xudarin nagaadiya, dad aan socoto ahayn oo dalkoodii degan gurigooda ha gelin, ilaa haddaad gashana binaxnaxatin, udkhul ku gal binaxnaxatin aw isti'daani ama idan qaadasho. Sheekhu wuxuu doonaya halkan inuu yidhaahdo guryaha layskama galee adigoo sidaa u socdo ordaya dhubudhubuda haya daf lama yidhaahdee, nidaam baa lagu galaa. Ilahay baa nidaamkaa inoo dhigay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Guryo aan guryihiina ahayn, sheekhu wuxuu ku qayday xudarin, guryaha negida ee aan safarka ahayn, laakiin safarka laftiisu wuu soo gelayaa, waayo qofka socotada ahi maryuhu yar dhigan karaa. Istiidaanka waxa loo sameeyeyna xadiiskaa sheegay, inamaa jucila alisti'daanu liajli albasar, waa indhaha ishu inaan wax ku dhicin. Marka xudar intaa iska ilow, guri oo dhan guri aan kiina ahayn labaa lagaa rabaa, istiidaan iyo salaam. Assalaamu calaykum, ma soo galaa, waa ina wada socotaa, iyo wixii halkeeda istaagaya oo garaacidda gacanta lagu garaaco ama jalaska la taabto. Intaas waa istiidaankii iyo salaantii. Dalikum khayru lakum lacalakum tadakaruun. Fain lam tajiduu fiiha axadan, haddaa cid ka weydaan, falaa tadkhuluuha xataa yuudana lakum. Wain qiila lakum irjicuu farjicuu. Cabdillahi bin Cabaas muxuu yidhi? Aayad baan weligay eegaya, bal cid fuliso maba hayo. In la wadhaa diyaar ma nihin iminka, xilli booqasho maaha, iska noqo, weli ma hayo buuri. Qolo kasta waxay ku odhanayaan soo ma hebel ba ahaa, soo soco, fadal. Marka nidaam baa laynoo dhigaya, istiidaankuna nidaam buu leeyahy, in si yaroo khafiifa loo garaaco. Haddaad tantoomo ku bilowdo, ya dee waa qaxaya, iga furay maaha, waa kala yaacay. Ta labaad.
Markaad garaacaysa haddaad kadinka isku beegto fardadii furmaysay, dee dukhul daakhil baad arkaysaa. Markaa waabad ku jirtaabe, maxaad uga baahantay ma soo galaa? Waa inaad dhinac u istaagtaa. Haye, ma soo galaa? Haa. Intaa laisbasrinayo ayaad aayar gadaalinaysaa, dabeetana waad soo geli. Laa tadkhulanna, ha gelin oo ha gelin, buyuuta qowmin, dad guryahood, xudarin nagaadiya, ilaa binaxnaxatin. Naxnaxadu guryaha kale maaha, waa gurigaaga. Gurigaaga dee ma soo galaa odhan maysid. Waxaa dhici karta in marti la joogto, waxaa laga yaabaa laftoodu inay kala yardaadsan yihiin, tana tirahda ama soo salaanta ama iska soo hadasho oo salaamu calaykum, bal warrama, sanqadhaada la dareemo oo dee ninkii reerku soo socdo qudhaadu muluq muluq ha isaga soo gelin, ha lagugu sii talagalee. Waxa weeyaan qudhaaduna waa in lagu dareemaa. Binaxnaxatin inaad tidhaahdo, aw isti'daani, iyo idan qaadasho. Laa tajzacan, ha qaracmin, idaa dahadka, hadday ku asiibto, dahaa yadhu daahiya, idaa dahadka, hadday ku asiibto, musiibatu, musiiba hadday kugu dhacdo, ha qaracmin. Ina asabuura, qofka sabirka badan, thawaabuhu, abaalkiisu, dicfaani, waa labalaabe. Qofka sabirka badan ee xejistay adkaysta waa loo labalaabaayo. Faida btuliita, haddii lagugu imtixaano, binakbatin, meel ka dhac, waa nakbaa kugu timi, hoosu dhac baa kugu yimi, dhaqaale, mid caafimaad, mid kale, waxbaa kugu yimi, fasbir lahaa, ku adkayso. Allahu Ilaahay, qul waxaad tidhaahdaa, Allahu Ilaahay baa xasbii igu filan, waxdahu keligii, wa kafaani, alla ikaafiya. Xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil. Ha ilaabi, adduunka waa iska imanaysaa musiibo, waana balaayo joog. Balaayo maxaa la yidhi? Intay kaa maqan tahay walaalkaa iyo keyrkaabay ku maqan tahay. Maalintay kuu soo dhigato, noocay doonta ha noqotee, iimaan iyo adkaysi ha lagaa helo. Maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi sama walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qoray sii ogow, sabirka ogsoonow. Sabirkana waxaa lagu helaa waxaan si kale loo helay. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Ajarkooda waxay ku helayaan xisaab la'aan. Marka waxa ugu horreeya la sameeyaa waa maxay? Waa in Ilaahay loo noqdo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baana leh, wuxuu qaatay iyo wuxuu keenaba isagunbaa leh. Annaga qudhayaduna Ilahay baan u laabanaynaa. Hadday qaar laabteen oo qaar dhinteen, annaga qudhayadaa soconnaa. Allaahuma ajurnii fii musiibatii, intaana waa lagu daraa. Ilaahu musiibada ajar igu sii, wakhlufnii khayran minhu, wax ka wanaagsanna igu bedel. Ama sabir iyo iimaan Allah iga sii, labadan aynu dhahnaa ma xuma. Waayo iimaankii oo ah inaanad iimaan beelin, oo aanad qaylin, oo aanad qaraacmin, oo aanad jidhka iyo marada jeexjeexin, inaan ciid iyo balaayo isku shubin, inaanad qaylinin. Laa tajzacanna, ha qaracmin, ha u qaadan waayin, idaa dahadka, hadday ku asiibto, musiibatu, musiibo. Ina sabuura, ka sabirka badani, hawaabuhu, abaalkiisu, dicfaana, waa labalaabe. Faida btuliita, haddii lagugu imtixaano, binakbatin, hoosu dhac, nakbadu waa hoosu dhaca, fasbir lahaa, ku sabir. Qul waxaad tidhaahdaa, Allahu Ilaahay baa xasbii igu filan, waxdahu keligii, wa kafaanii, isagaa i kaafiya. Wacalayka bilfiqhi almubayini sharcana wa faraa'id almiiraathi waalqur'aani, cilmu alxisaabi wa cilmu sharci Muxammadin cilmaani matluubaani muttabacaani, lowla alfaraa'idu daaca miiraasu lwaraa wajaraa khisaamu lwuldi waashiibaani, lowla alxisaabu wadarbuhu wa kusuuruhu lam yanqasim sahmun walaa sahmaani. Halkana dardaaranno kaloo fiican buu ku bixinaya. Wuxuu uhi wacalayka, korkaaga waxaa ah ood ku dadaashaa, wacalayka ilzam, laazim, bilfiqhi, fiqiga laasim, almubayini, ee bayaaninaya, sharcanaa, sharcigeenna bayaaninaya. Cilmiga fiqiga ah ee sharciga bayaaniya laazimo, isugu gee awooddaada. Wa faraa'id almiiraathi, faraa'idda dhaxalkana iyana laazim, iyo walqur'aani, qur'aanka. Markaa dambaysiinta uu dambaysiiyey ugu dambaysiin maaha, laakiin wuxuu eegayaa nuuniyadaa la gashay. Cilmu lxisaabi, cilmiga xisaabta, iyo wa cilmu sharci Muxammadin, iyo cilmigaa shareecaduba, cilmaani, waa laba cilmi, matluubaani, la doonayo, mutabacaani, la raaco, waa laba loo baahan yahay. Lowla alfaraa'idu, haddaanay faraa'idu jirin, daaca, waxaa lumila, miiraasulwaraa, dhaxalka dadku waa uu lumila, wajaraa, waxaa dhicila, khisaamu, isqabsiga, alwuldi, dhallaanka, iyo washiibaani, cirowga iyo ciyaalka ayaa isku murmilaayo halkaa isku qabsan laha.
Lowla alxisaabu, xisaabtu haddaanay jirin, way jirtaaye, wa darbuhu, ku dhufashadiisu haddaanay jirin, wa kusuuruhu, jajabku haddaanu jirin, lam yanqasim, ma qaybsameen, sahmun, saamigu muu qaybsameen dhaxalku, walaa sahmaani, laba saami iyo wax ka badanna may qaybsameene. Xisaabtaa iyo jajabkaa iyo kudhufashka gooda iyo kusuurtaasaa hagaajisay. Halkana wuxuu doonayaa waxyaalaha wakhti lagu bixiyo ee naftaada iyo caqligaaga iyo wakhtigaagaba loo adeegsadaa waa tan, waa cilmigan uu sheegaayo. Weliba saddexdanu magac dhabay waa kama kacdo, waa halkay u dhimatay. Cilmiga ugu horreeya waa cilmu alculuum, waa cilmigii cilmiyada oo waa Qur-aanka. Waa kullu saydi fii jawfi lfira, maaragtay, ugaadhoo dhani firaagaasay ku dhex jirtaa. Macnaha cilmi oo dhani Qur-aankuu ku dhex jiraa. Haddaad cilmi doonayso, calayka bilqur'aan. Markaa qof yidhi cilmi baan baranaya, Qur-aanna ma aqaano, waxa weeye waa nin gaari bilaa taayiraa yidhi waan ku safraya, maadaa hayaba. Marka Qur-aanku waa cilmu alculuum, lagamana dhammaadaba. Maraad qaybayso, maraad ku tadabburayso, maraad tafsiirkiisii, mar axkaamtiisii, mar qisaskiisii, mar aayaadkiisii, mar amhaashiisii, mar aqsaamtiisii, mar mutashaabihaadkiisii, mar muxkamkiisii. Kullu lculuum galshaday isugu imanayso iyo meesha godanay isugu imanaysaa waa Qur'aanka, waa kowkaas. Bal culimmadeenni, culimmadii hore mutaqadimiinta ahaa, iminka dalabulculuumka lama yaqaano lamana bartee, inankuu iska bilaabaya kitaab iska caashaqaya, sheekh baa halkaa ka bilaabay, cid tilmaanta ma leh, sheekh gacanta ku haya ma leh, isagaa isu haya. Kaana markuu ayaamo wado dhe mid kale halkaa laga bilaabo uu cararaya. Weligii muxuu ku jiraya? Waa hafkoog, mid walba bar buu kaga tegey. Nin baa waxaa la yidhi beri sho afarayduu tirin jiray, kolba afar buu tiriyaayo in kale uu waayo iskaga tagaa. Suu yidhi, alla maxaan afar meel kaga tegey? Kitaab walba intuu bilaabo uu meel kaga tegaya, weligii meel gaari maayo. Laakiin dadkii hore maxay lahaayeen? Sheekh buu gacan gelaya, kaasaa maamulaya. Maalintuu xoobiyo wuxuu hayo ayuu fasaxaya. Oro haddaba culimada kale ka doono. Marka kood maxay odhan jireen? Aqra'ta alqur'aan, Qur-aanka ma haysaa? May. Oro soo baro Qur-aanka. Markuu Qur-aanka soo xifdiyo, haye, ma ku tukisay ummadda? Mee weli laguma baroobayna, tuki 30-ka ku dhammee. Innagu waxaan iska wada dabagelayana muu jirine, nin keliya ku qabsanaya, markaasuu ugu dhammaynaya, halkaasaa lagu baroobaynaya. Inanku maalintuu tukiyo ee intuu ka soo qaado faatixada birabbinaas joojiyo, waa fir wey. Haye, markuu sheekhu yimaado muxuu odhanaya? Aqra'ta alfaraa'id, ma soo akhritay miiraaskii dhaxalka? Ma soo baratay? Maya, soo baraadna. Labadaa Qur-aanka iyo faraa'idka markuu yaqaano miiraaska ayaa cilmiga loo bilaabaya, hadday xadiis tahay iyo hadday fiqi tahay iyo hadday wax kale tahayba. Innagana waa aragteenoo ajrumiya looga bilaabaya. Muxuu ajrumiyeeyaa? Qur-aankii alla uma yaqaanee ya. Marka bidaayadu waa taa. Wa calayka bilfiqhi, fiqiga laazim, almubayini, caddaynaya, sharcanaa, sharcigeenna. Fiqigu wuxuu soo maray laba istilaax. Kii hore wuxuu ahaa alfahmu fi diin illaah, diinta ilaah in la fahmo, oo u qaybsan cilmiyaad iyo camaliyaad. Cilmiyaad waa caqiidada, camaliyaadna waa axkaamta. Wixii caqiide ah waxaa la odhan jiray alfiqhu alakbar, fiqiga weyn, waayo waa shayga ugu horreya la doonaya in la fahmo. Fiqiga axkaamtana alfiqhu alasqar baa la odhan jiray. Laakiin iminka siday u socotay u socotay, caqiidadii iyo kutubteedii cilmi gaaray noqotay, fiqigina wuxuu noqday axkaamtii. Weliba way sii socotayoo axkaamtii daliilka wadatay waa laga guuray. Axkaam hadal culimo ah oo hadhowta uun lagu furfuri doono markaad mudawalaadka tagto ayaad adiladii ugu tegaysaa, laakiin maxaad qaadan? Mukhtasaraad ayaa laga dhigay fiqigii oo dee silaax ugu gurguuraa. Inagu xagga sareen ka wadanayna. Calayka bilfiqhi, fiqiga ku dadaal, waa kii caqiidada iyo kii axkaamta labadaba ku dadaal. Hadday caqiida kuu hagaagi weydo, axkaamina kuu hagaagi mayso. Ninbaa wuxuu ku odhanayaa fiqiga ha laga bilaabo, waayo salaadiiba kuma asixin. Oo salaaddu goorma ii asaxdaa? Markay iimaanku ii asaxo ayay salaaddu ii asaxaysa. Haddaan iimaankii iyo caqiidaduba ii asixin, salaad iga asaxaysaaba ma jirto. Marka iyadaan soo saxaya, kadib aan fiqiga u imanaya, si salaadii iyo sakadii iyo soonkii iyo xajkii ay u asaxaan. Wa calayka bilfiqhi almubayini, ee caddeeya, sharcanaa, sharcigeen. Wa faraa'id almiiraasi, faraa'idda miiraaskana baro. Alfaraa'id waa jamcu fariida, waa mafruuda, waa wixii Ilaahay go'aamiyey.
Ilahay baa yidhi nasiiban mafruuda. Halkaasaa magaca faraa'id ka yimi. Walqur'aani. Faraa'idku wuxuu leeyahay laba qaybood: cilmiga la yidhaahdo faraa'idka iyo cilmu lxisaab. Labadoodaa la isku dhahda cilmu lmiiraas. Markaa qayb xisaabaa jirto oo qofku markuu doonayo inuu wax qaybiyo oo uu miiraaskii qaybiyo, xisaab bay la geli. Waa inuu xisaabtii wax ka yaqaana ugu yaraan camaliyaadka afarta ah. Ugu yaraan hadduu jajabka garanaya oo fiicantay, laakiin afarta camaliyadood, ku dhufada iyo ka jarta iyo u geya iyo u qaybida, afarta waa inuu yaqaana. Yaa xabada hadduu kusuurta ya jajabka hadduu in yar ka yaqaanana waa fiicnaan lahayd, walow ay culimmadu si fiican u dhigeenoo ay imika ugu tala galeen qaab xataa qof aan xisaab baran loo bari kara miiraaska, oo dee nidaam fiican bay u sameeyeen. Dhammaantood waxay u sameeyeen tabaayun iyo tamaasul iyo tawaafuq iyo tamaasul iyo tawaafuq iyo tabaayun iyo tadaakhul. Afartaas wax lagu xisaabiyaaba khalaas. Afartaa haddaad barato sideedaad u gelaysaa. Laakiin ninka iskuularka ah ee xisaabta soo bartay isagu biyo kaban maayo, markiiba uu garanaya, dhufsaneerihiisu la boodaya, deetana wuxuu garanayaa si ugu dhufanaya oo way dhib kugu maaragtay ku dhibtooni maayo. Cilmu lxisaabi, cilmiga xisaabta, iyo wa cilmu sharci Muxammadi, cilmiga shareecaduba, cilmaani waa laba cilmi oo madluubaani loo baahan yahay, mutabicaani oo la raaco. Oo cilmiga xisaabta dee faraa'id keliya loogama baahnee, xisaabtii maaliyadda, kambaniyadii, meheradihii, xuquuqdii laysku lahaa, deymihii la kala qaatay, wixii o dhan baa lagu xisaabiyaa. Xisaabta lagama maarmaba. Islaanta caanaha iibisa ayaa ka maarmi weyday oo hooyo ha labiyo laba maxay iska dhalaan? Dee afar bay iska dhalaan. Xisaab badaweynteedii ba wataa, wixeedii way xisaabtatay. Soo may xisaabsan? Ma akoonka kaga soo baxday? Miyay gashay fakalka akoontiga? Ya way haysaa inteedii, ma xisaabtan mise ma xisaabin? Way u dhantay warkeedii. Wixii intaa ka badanna dee looma diranba. Marka inuu qofku wixiisa xisaabsado oo xuquuqdu aanay nagu kala baxsanin waa muhiim. Cilmu lxisaabi wa cilmu sharci Muxammadin cilmaani matluubaani mutabacaani. Lowla alfaraa'idu, haddaanay faraa'idu jirin, daaca waxa lumila miiraasu lwara, dhaxalka bini aadamku waa lumila. Waa cilmi fardu kifaaya ah, waa fardu kifaaya. Waa in mar meel wal oo maxallo oo la deganyay caalim yaqaana oo wixii ku kala yimaado kala saaraa waa inuu joogaa. Waxaanay ku fiicantay inuu qaadiga yahay. Qaadiga magacaaban waa inuu miiraaskana garanaya. Qaadi ma noqon karo haddaanu miiraaska garanayn. Wajaraa waxa dhici laha khisaamul wuldi, ubadku inay doodaan, iyo washiibaani odayaasha, ubadkii odayaasha garhka isla geli laha. Laakiin marka kitaabka Ilaah lagu kala hagaajiyo ee mid walba saamigiisi la siiyo, way kala soconayaan. Lowla alxisaabu, xisaabtu haddaanay jirin, wa darbuhu, ku dhufashadiisu haddaanay jirin, wa kusuuruhu, jajabku haddaanay jirinna, lam yanqasim, ma qaybsameen, sahmun walaa sahmaan. Oo dee xisaabtii faraa'idka markay kusuurtu ka gasho waxay la yimaadeen tasxiix waxaa la yidhaha, dib baa loo saxaya, cadad kalaa lagu dhufanaya, deetana jajabkii baa laga saaraya. Marka aad bay ugu shaqeeyeen, waxaan u noqday cilmi madax bannaan. Nebiguna sala Allahu caleyh wasalam uu ammaanay, muxuu yidhi? Tacallamu alfaraa'ida wacallimuuha, faraa'idda barta, dadkana bara. Fa innii mru'un maqbuudun, waxaan ahay qof la qaadan doono dhimanaye, waxaana iman doonaa mar ummadda ay dhaxlu yimaado oo cid kala hagaajsabaa yar tahay. Wuxuu yahay cilmiyada ugu horreeya la qaado. Iminka iska daa dadka caamadii suuqa joogee, dalabatulcilmi intaasoo sano cilmi dhiganayay, haddii la dhaa masale heblaaye ka shaqee, ayaa laga yaaba inuu ka shaqayn kari waayo. Marka waa cilmiyada la rafciyo wey. Marka in lagu dadaalo la barto, waana cilmi fudud wey, aad u fudud. Laa taltamis cilma alkalaami fainahu yadcuu ila altactiili walhayamaani, laa yasxabu albidciyu ila milahu taxta addukhaani ta'ajuju nniiraani. Cilmu lkalaami wa cilmu sharci Muxamadin yatagaayaraani walaysa yashtabihaani. Akhaduu alkalaama can alfalaasifati alulaa, jaxaduu asharaa'ica giratan waamaani, xamaluu lumuura cala qiyaasi cuquulihim fataballaduu katabaludi alxayaraani. Laa taltamis, dib wuxuu inoogu celiyey caqaa'idkii iyo waxyaalaha ummadda taxriifiya ee leexiya. Laa taltamis, ha doonin, ha raadin, cilma alkalaami, cilmu kalaam ha raadinin. Fainahu, maxaa yeelay sababtu waxay tahay, yadcuu, wuxuu u yeedhaa, ila atactiili, cadilid ayuu u yeedhaa, waalhayamaani, wareerna waa u keenaa. Marka cilmu lkalaam horeynu usoo sharaxnay.
Waa falsafadii Giriiga iyo nimanka Roomaankaa laga keenay, Arasto iyo Afladoon iyo ninkii la odhan jiray Fithaqors iyo nimankaa gaaladeen Ilaahay baa aqoonin, cilmigii laga keenay ha baranin. Cilmulkalaam baa la yidhaha. Maxaa loo yidhi? Qofku wada kalaam buu noqonaya, ama kalaamka Ilaahay baa laga wada hadlaya, ama waxyaala lamida weeye. Laa taltamis, ha raadinin, cilma alkalaami, cilmulkalaamka ha raadinin. Waayahay, fainahu yadcuu ila altacdiili walhaymaan. Yadcuu wuxuu u yeedhaa ila atacdiil. Tacdiilku waa darajooyin. Darajada ugu weyn waxa weeye tacdiilu lbaari, Ilaahay ba inaad diiddo oo tiraa rabbiba ma jiro, kownka cidima abuurin, dabeecaddaa abuurtay, wuxuunbaa isqorsheeyey. Tacdiilka ugu sarreeya waa ka. Tacdiilka ku soo xigaana waa tacdiiluhu can kamaalihi alwaajib, Ilaahay in laga cadilo kamaalkiisa waajibka ahoo tilmaamihiisii, hadday yihiin sifaadkii ikhtiyaariga ahaa iyo hadday yihiin sifaat afcaal iyo hadday yihiin sifaadkii kaleba, in Ilaahay loo diido, isna waa tacdiil. Tacdiilka saddexaad waa tacdiilu sharaa'ic ama tacdiil alxikma la idhaahdo, in Ilaahay afcaashiisa xikmadba loo diido. Waa shaaciradu ay ku jiraan ay leeyihiin Ilaahay xikmad uma sameeyo, wuu iska sameeya, walciyaadu billaah. Markaa saddex tacdiiloo kala sarreeya weeye. Intaba maxaa keenay? Waxaa keenay cilmulkalaamka. A'immadii waaweyneydna aad bay uga digeen. Alimaamu Shaafici oo haddana u abtirsadaan oo ay yidhahdaan madhabkiisaanu ku sugannahay ayaa wuxuu yidhi xukmii calaa ahli lkalaam, qoladaa cilmulkalaamka barataa waxaan ku xukumi laha an yurkabuu cala aljimaal, in awr la saaro, wa yudrabuu binnicaal, kabana lala dhaco, wa yudawafuu cala alqabaa'il, reerahana lagu wareejiyo oo la yidhaahdo hada jazaau man acrada can kalaami illaah washtaqala bicilmi alkalaam. Dadkaa la garaacaya la edbinaya waa kuwii kalaamka Ilahay iska diiday, Qur-aanka iyo xadiiska, cilmulkalaam, falsafad iyo caqli gaalo cilmi ka dhigtay. Innagana dhalinyartii falsafadaan akhriya, kutubta falsafadda oo haye, waxaan doonayaa inaan falsafa islaamiya akhriyo. Wax falsafa islaamiya la yidhaha ma jiraan. Ibnu Sina iyo nimanka la midkii waxaa la yidhaahdaa waa kafaratu ahlilfalsafa ayaa la yidhaha iyo wixii la mid ah. Waayahay, walhayamaanna waa maxay? Waa wareerka. Marka cilmulkalaam alimaam Axmedna meel adag buu kaga soo hadhay. Marka cilmulkalaamku waa kaa. Mar dambe waxaa soo baxay cilmi yaroo kaloo la yidhaahdo cilmulmantiq. Cilmukalaamka meel way iska soo galaan, meelaha qaarna way ku kala bannaan yihin, way ku kala madax bannaan yihin. Dabeetna culimmadu waxay u qaybsameen saddex qolo. Way xarimeen, cilmukalaamkay raaciyeen, alimaam Alkhataabi iyo Abu Sulaymaan Alkhataabi iyo Ghazaali iyo Nawawi iyo rag waaweyn, Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo a'imo waaweyni waxay raaciyeen, Ibnu Taymiye iyo Ibnulqayim iyo waxay raaciyeen qaybta. Qolana waxay yidhahdeen wuu bannaan yahay, waa qila qaliila. Qaybna shuruud ba u dhigeen oo waxay yidhaahdeen qofku hadduu u baranayo inuu diinta ku difaaco, oo nin mandiqa bartay oo qaabka mandiqa loogu doodo bartay, kaga hortegeeda hadduu u baranayo waan kala qaadaynaa, markaasoo kale waa la ogoliyay. Hadduu si madax bannaan u baranayana lama ogola. Bal Imaam Ibnu Taymiya kitaab dhan buu loo yidhaha Naqdu lmantiq, waa kii ku tilmaamayey laxmu jamalin ghathin. Cilmigan mantiqa la yidhaahdaa waa neef geela oo weyd ah, awr weyda weeye, calaa ra'si jabalin wacar, buur dheer madaxeed saaran, laa sahlun fayurtaqa walaa samiinun fayuntaqal, xadiis Umu Macbad. Maxay ku shabahday ninkaa? Hilib weyda oo haddana buur dheer saaran. Haddaan buurta u falan la dee waaba weyd oo looma logi karo. Haddii dhowdahay buurtu gaaban tahayna weyduu doono ha noqdee waan iska soo qaadan laha. Waa cilmi noocana. Mar kale muxuu yidhi? Wuxuu yidhi laa yantaficu bihi albaliid walaa yaxtaaju ilayhi daki. Cilmi mantiqa waxay ku sheegayaan nin fariidina umama baahna, mid baliidoo doqoniina fariid kuma noqdo. Kol haddaan kii caqliga xumaana aan u jaaj garaynayn, kii fariidka aana waxba ka faa'iideyn, dhigashadiisu ma fiicna. Laa taltamis cilma alkalaami fainahu yadcuu ila altacdiili walhayamaan. Laa yasxabu, ma raaco, albidciyu, ka bidciga ah ee dariiqadii nebiga khilaafay, ilaa milahu, mid isagaa la mida mooyaane. Waayo waxaa la yidhaha altuyuuru calaa ashkaaliha taqac, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Taxta adukhaani, qiiqa hoostiisa waxa ah Ta'ajuju niiraani, dabkiiba ah. Qofka bidcigaa waxaan ka soo baxbaxaya, kelimaadka ka soo dhacaya, ha ku kadsoomin. Hodhan waxaan waa qiiq, waa iska fududay. Qiiqa maxaa keenay? Isweydii, maxaa keenay? Dabkii baa ka hooseeya. Marka haddaad intaa yaree sare istidhaahdo iskala joogjoog, maxaad u dhaadhici? Ya dhamacdii baad u dhaadhacaysa. Markaa caqiida xumayntu kugu ridi lahaa ka carar. Bidcadu ama ha noqoto bidca kufriya aw bidca fisqiya, kay doontaa noqoto. Laa yasxabu, ma raaco, albidciyu, ka bidcigaahi, ilaa milahu, kiisoo kale mooyaane. Taxta dukhaani, qiiqa waxaa ka hooseeya ta'ajuju niiraani, dab huraya oo holcaya. Cilmu lkalaami, cilmulkalaamka iyo wa cilmu sharci Muxammadin, cilmiga shareecadu, cilmaani waa laba cilmi, yataghaayaraani oo kala duwan, walaysa yashtabihaani, suma imanayaan. Mid waa waxyi munazala, midna waxa weeye caqli mukhtaraca. Waxyi la soo dejiyey iyo caqli la ikhtiraacoo nin ku fikiray labay kala yihiin. Cilmi dhammaystiran iyo mid qabyo ah. Mid wuxuu ka yimi xakiim caliima, midna wuxuu ka yimi daluum jahuul ah, mid dulmi badan oo jahli badan buu ka yimi. Mid wuxuu ka yimi rabu lardi wasamaa, midna wuxuu ka yimi aladii laysa cindahu shay, midaan waxbaba haynin ayuu ka ag yimi. Laba laysku doorsan karo haba yaraatee maaha. Akhaduu lkalaama, kalaamka waxay ka barteen can ilfalaasifati alulaa, falaasifadii hore ayay ka barteen. Jaxaduu sharaa'ica, sharaa'icday diideen kuwa hore, khiratan ghaariina, iyagoo kadsoon oo dagan oo Ilaahay ku dagsoomay ayay diideen shareecidii. Wa amaanin ay wa amaaniya, iyagoo ididiilo qaba ayay shareecada diideen. Xamalul umuura, arrimaha waxay ku xambaareen calaa qiyaasi cuquulihim, caqligoodu siduu qiyaasayo ayay ku xambaareen. Fataballaduu, way doqomoobeen. Usiibuu bilbalaada, doqonnimaa ku dhacday. Fataballaduu usiibuu bilbalaada, way doqonoobeen. Kataballudi alxayraani, sida qofka wareersani u doqonoobo ayay iyaguna u doqonoobeen. Sheekhu wuxuu sii xoojinayaa qodobkii oo muxuu yidhi? Nimankan ahlu kalaamkii yay ka barteen? Alfalaasifati aluulaa, nimankan tirinayn oo maxay ahaayeen? Jaxadu sharaa'ic, shareecada ma ogola. Khiratan qaarina, iyagoo dagan, wa amaaniy, iyagoo ididiiloonaya ayay shareecaba diideen. Maxay ku ididiiloonayaan? Caqlu facaal buu Ilaahayna siiyeeyo, caqliganaa lagu hanuunayaa, kaasaa aakhiro lagu jannoobayaa ama lagu naargelayaa bay aaminsan yihiin. Haddii caqlina tari lahaa, ambiyana lama keeneen, kutubna lama soo dejin. Waxa lagu odhan lahaa, dee waad wadataa caqligaagiiye, waxaad ku garatana la kaalay, waxaad ku garan weydana iska dah. Akhaduu lkalaama, waxay ka qaateen cilmulkalaamka can ilfalaasifati lula. Qofkii inuu xun yahay maxaa lagu gartaa? Sheekh xumadaa lagu gartaa. Yaa u sheekha? Arasta iyo Aflaadoon iyo nimankaasaa u sheekha. Waaye jaxadu sharaa'ica, sharaa'icday diideen gebiga kutubihii oo dhan, khiratan iyagoo dagan, wa amaaniy, iyo iyagoo ididilo. Yadii wuu jaray, wuxuu jaray liajli nadmi. Xamalul umuura, mushkiladooda waa maxay? Arrimahoo dhan waxay ku saan jareen calaa qiyaasi cuquulihim, caqligu intuu dhigayo. Ahlu bidaca muctasile leh oo murji'a leh oo ashaaciro leh oo maaturiidiye leh oo karaamiye leh oo kullaabiye leh oo raafida leh, isku wada gee, waxaasoo dhani mushkiladoodu waa midun. Waa maxay? Waa caqligaan wax ku eegaynaa iyo waxyi baan ku eegaynaa baa lagu kala tegay. Ahlu Sunna Waljamaaca sunnadaa iyo qur-aankaasay haystaan. Qoladii kalena way soo jiidiya, waxay leeyihiin halkan noogu kaalaya, arrimahaynu caqliga ku miisaano. Caqligina muxuu noqday? Muxuu noqday? Mutafaawit. Kayga ma kaygaa lagu miisaamaa, ma kaagaa lagu miisaamaa, ma ka Cali baa lagu miisaamaa, kama Cusmaan baa lagu miisaamaa, keebaa lagu miisaamaa? Nin walbaaba caqli buu leeyahy. Waa maan rag, waa madayaafkii. Waxa midayn karaa waa naskaa Ilaahay soo dejiye munasalka ah unbaa midayn karaa. Haddaad doonaysa cuquusha bini aadamka, kaasuna hordhig. Allah cajiibsanaa, waryahay, bahalkan dhiggiisaba lama hayo. Ka kale ma bahalkan daandaanka? No, waa halkan kuma dambayso. Marka kaasaa lagu heshiin wayaa qiimayntiisa. Iska daa in arrimo qaybiya iyo aakhire iyo janno iyo naar lagu heshiiyo habeen xalay tegey. Marka dee caqligee la isku raacaya ma dhacayso. Waayo, fataballaduu, way doqonoobeen, ka taballudi alxayraani, sida ka wareersani uu u doqonoobo. Murjiyuhum, kooda murji'aygii, yusrii, wuxuu dhaliilayaa calaa qadariyihim, kooda qadariga ah. Waalfirqataani, labada firqadaba, ladaya, agtayada, kaafirataani, waa laba kaafiradood.
Wayasubu waa caayaya mukhtaariyuhum, kooda mukhtaarigii, dawriyahum, kooda dawriga ah ayuu caayaya. Waalqurmudiyu laacinu wuxuu lacnadayaa alrifdaani, raafidadu caayaya. Wayacibu waa ceebaynaya karaamiyuhum, kooda karaamigiina, wahabiyahum, kooda wahabiga ah. Wa kilaahumaa, labadooduba, yari wuxuu ka warinayaa can ibni Abani. Lixijaajihim, doodahoodu waxay leeyihiin shubahun, shubhooyin madmadow, wax daliilu eg, takhaalu aad moodaysa daliil, wa rawnaqun iyo qurux. Milu saraabi huwa isagu milu saraabi waa sida dhalanteedka, yaluuxu waa u bidhaamayaa, lidam'aani mid haraadan buu u bidhaamayaaye. Halkan sheekhu wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay aakhiru zamaanka amaba ummaddan in la imtixaami doono, si yuhuud loo imtixaanay, nasaarana loo imtixaanay. Yuhuudi waxay u qaybsameen 71 firqo, nasaarana waxay u qaybsameen 72 firqo, ummaddanna 73 firqo. Axaadiiskuna bimajmuuci duruqihi waa saxiix. Macnuhuna waxa weeye waa caqiidada, acmaasha maaha, caqiidada ay ku kala tegayaan. Marka kuwii buu tirinayaa. Murji'ada waa nimankii iimaanka iyo camalka kala saarayay ee lahaa acmaashu iimaanka ka mid maaha. Iyaguna qudhoodu waa darajaad, waa ilaa saddex darajo. Qaar baa jahmiye ah, khulas ah, kuwu gaalaysiinaya inay kuwa yihiin baan filaya. Qolana waa kuwa ugu sahlan ee la yidhaahdo murji'at alfuqahaa, Aba Xaniifa iyo sheekhiisii Aba Xamaad ibnu Abi Sulaymaan iyo raggii la midka ahaa. Kuwa murji'adaahi ee iimaanka iyo camalka kala saaraya ma arki karaan qadariyada oo muctasiladiiya. Muctasile maxay aaminsan yihiin? Qadarba ma jiro, Ilaahay waxna ma sii qorin, waxna ma sii oga, qof walba adaa camalkaaga sameeyo madax bannaan. Khaaliqiin badan bay ogol yihiin. Marka wuxu uhi murjiyuhum, kooda murjagaahi, yusri wuxuu dhaliilayaa calaa qadariyihim ka muctasiga ah. Walfirqataani, labada qoloba, ladaya kaafirataan, oo qadariyadii iyagu waa kafaro, oo iyagu waxay diideen cilmullah, Ilaahay inuu wax sii ogiiba way diideen. Wayasubu waa caayaya mukhtaariyahum, waa Mukhtaar ibn Abi Cubayd Athaqafi, waa ninkii nebinimada sheegtay, muctasili buu ahaa, firqad buu leeyahay leh badaa buu aaminsanaa. Albadaagu waxa weeye inay yidhaahdaan Ilaahay waxaanu mar hore ogeyn ayuu gadaal ka ogaaday, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Wax noocaasay aaminsan yihiin. Mukhtaariyiin baa la yidhahdaayo, waa firqa min almuctasila, iyaguna waa kafaro. Wayasubu wacaayaya mukhtaariyuhum, mukhtaarigoodu, dawriyahum, ka dawriga ah. Addawriya waa dahriyiinna waa la ydhaha, innagu waxaa u taqaanaa dahriyiin, haadin buu ka saaray. Kuwa dahriga ah waxay aaminsan yihiin Ilaah ma jiro, waxa wax dilaana waa zamanka iyo xilliga. Waalqurmudiyu waa qayb ka mid a shiicada oo nin la ydhaha Xamdaan Qurmud ayaa aasaasay. Waa baadiniyada nimanka la yidhaahdo ee yidhi shareecadu waxay leedahay qab sare iyo qab hoose. Qabka hoose in yaroo gaaraa taqaana, qabka guudna waxa yaqaana dadka caamada ah. Salaadu waa laba, mid khaasoo annagoo naqaano iyo taa guuda dadkooda yaqaanaan. Soonka mid gaaroo naqaano iyo kaa, mid walba waxay u sameeyeen laba qab bay u sameeyeen. Waalqarmadiyu, qaraamidaduna, mulaacinu waxay lacnadaan alrifdaani, raafidada isnaa cashariyada. Wayaciibu waa ceebeeyaa karaamiyuhum, Cabdullahi ibnu Karaam Asajistani firqadiisii weeye karaamiyadu, iyaguna waxay ka mid yihiin alfiraq alkalaamiya. Wahabiyahum, qolada wahabiyiinta la yidhaah, Cabdulwahaab ibnu Rustum imaam alibaadiya, khawaarijtay ka tirsan yihiin ibaadiyada la yidhaah weeye. Wa kilaahumaa, labadooduba, yarwii wuxuu wax ka wariyaa can ibni Abaanin, Ibni Abaan buu ka wariyaa. Halkana muxuu kuu sheegayaa? Dhammaan firaqu ninkaasay wax ka qaataan, ninka la odhan jiray Abaan ibnu Simcaan Allaaxiqi. Abaan ibnu Samcaanna wuxuu ka qaatay nin la yidhaahdo Aljacad ibnu Dirham. Jacad ibnu Dirhamna wuxuu ka qaatay, cafwan, Abaanna wuxuu ka qaatay, Abaan wuxuu ka qaatay Jacad ibnu Dirham. Jacadna wuxuu ka qaatay Taaluut ibnu Ukhti Labiid. Labiidna waa ninkii nebiga sixray ee yuhuudiga ahaa ayay ku arooraysaa dhammaan firaqaasi, halkaasi ku arooraya. Jacad ibnu Dirhamna waxaa ka sii qaadanaya Jahm ibnu Safwaan. Halkaasaa jahmiyadu balaaye baaskoodii ay afka ka qaadeen. Markaa sheekhu muxuu yidhi? Lixijaajihim, doodoodu, shubahun waxay leedahay shubhooyin iyo madmadow, takhaalu aad moodayso inay daliil tahay. Takhaalu ay tadunnu, Waxaad u qaadanaysaa inay daliil tahay. Wa rawnaqun, quruxna way leedahay. Milu saraab, laakiin hiya iyadu milu saraabi, waa dhalanteedkoo kale. Yaluuxu wuxuu u bidhaamaa lidam'aani, ka haraadan. Dhalanteedku qofka haraada soo meel fog ugama soo bidhaamo. Yaxsabuhu dam'aanu maa'an xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shaya. Kana waa la mid, waxbay isugu kaa hagaajinayaan, daliil baad moodaysaa. Maalintay xaqu xaqiiqo noqdo ee warku warkiisa gaadho, cidlay noqonaysaa, bannaan cidla adoo taagan ayay noqonaysaa. Marka shubaha iyo waxyaalahaasna waxa lagaga badbaadayaa uun kitaab iyo sunno in la haysto. Ilaahay cilmigeenna cilmi naafica ka dhigo, camalkeenna camal saalix Allah ka dhigo. Subxaana rabbika rabbil cizzati cama yasifuun.